War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka hadlay maqnaashaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ee Saciid Cabdulaahi Deni xilligani maqnaashihiisa saameynta uu ku yeelan karo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Si weyn ayuu u difaacay aragtida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha maanta dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in isimada, saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena xilligani dheg jalaq loo siinayn maqnaashaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalen isaguna sida weyn u bidhaamin doona. Waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Timacadde ayaa sheegay labadii maamul ee xilligani uu sheegay inay isku xaafadaha ka soo jeedeen aysan imaanin magaalada Laascaanood, taasi oo ku sheegay awalba inaysan isku siyaasad ahayn. Waxa uuse sidoo kale ayaan darra ku tilmaamay inay jiraan qaar kale oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ka cudur dartay ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay sababta maamul goboleedyadaasi xilligan uga cudur darteen tegidda magaalada Laascaanood? Ma wuxuu ka hadlayaa Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan, mise waxaa jira qorshayaal kale oo xilligani waaweyn oo uu tuhmayo inay noqonayaan kuwa xagaldaacinaya caleemasaarka iyo sidoo kale xilligani dhismaha maamulka Waqooyi Bari? Timacadde waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaal ee gobolka Sool. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay ku soo bandhigtay deegaanka Oog, iyadoona halkaasi uu gaaray taliyaha guud ee ciidamada ee Somaliland. Maxay tahay dhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka wada Somaliland? Ma dhaba in Somaliland xilligan ay qorshanayso duulaan ay ku qaado gobolka Sool? Suurtagalse ma u tahay inay mar kale la wareegto magaalada Laascaanood? Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, isimada dhaqanka Puntland ayaa jooga. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu maqan yahay, muxuu nagala maqan yahay? Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isu hayeen Saciid Cabdulaahi Deniga hogaamiye Puntland. Cali Xoosh wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool. Waa ninka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, una qaabilsanaa dowladda Soomaaliya dhismaha maamulkaasi. Cali Xoosh oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaana si toosa u sheegay maqnaashaha Saciid Cabdulaahi Deni inaysan xilligani dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale taasi inaysan ahayn caqabad iyo sidoo kale arrin dib u dhac xilligani ku noqon karta maamulka Waqooyi Bari. Maruu arrimahaasi ka hadlayeen, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maamulka Puntland ismo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ciidaan ka joogin miyaa jidha? Yaa kaa maqan ade? Yaa tabaysa? Hadduu maqan yahay, muxuu la maqan yahay? Wuxuu la maqan yahay ma jidho. Dadkii iyo deegaankii iyo noocii way joogaan. Isaguna insha Allah qayb buu ka noqon doonaa. Runtaa imaanaysa. Maanta munaasabadaani munaasabad weyn weeye, Soomaali ku weyn, gobollada Waqooyi Bari ku weyn. Muhiimadaasay leedahay. State soo kordhay weeye oo tiir ah oo danta Soomaaliyeed qayb weyn ka ah weeye. Marka waa la wada joogaa. Cid ka maqan maanta markii la eego category-ga ay ka imaanayaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama ra-iisul wasaare ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama muxuu ahaa wasiir ha noqoto, ama international community ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama warbaahinta caalamiga ha noqoto, cid kasta maanta meeshaan waa joogtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Macno weyn bayna leedahay oo danta Soomaaliyeeda baa ka dhalan kara ama yaalla ama janteeda la qaba. Muxuu ahaa ciliqa yar ka jira unbaa macnaysataane. Maamulka Puntland ismo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ciidaan ka joogin miyaa jidha?
Kaas wuxuu ahaa Cali Xoosh, wasiirka ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Su-aal la weydiiyey oo la xiriiratay inay Puntland u aragto ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari mid xilligan lagu kala dhantaalayo deegaanadeeda iyo sidoo kale mid iyada ka dhana, ayuu si weyn uga carooday Cali Xoosh, isagoona su-aashaasi si adag uga jawaabay, sheegayna inaysan jirin wax maanta ka maqan ee xilligani magaalada Laascaanood, inaysan jirin maqnaashaha madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni aysan xilligani wax macnaa u lahayn dhankooda. Waxaa muuqata dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimo siyaasadeed aada u xoogan marka laga soo tago dhismaha maamulka Waqooyi Bari inay ka leedahay halkaasi. Waxaase socda qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay kaga dhawaaqdo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la tilmaamayo inay dhanka kale jihayn karto doorashada dalka iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan. Maanta waxaa muuqata Villa Soomaaliya laftirkeeda qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeeyey.
Madaxweynuhu dowladda Soomaaliya geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban uu furay intaba inuu laf dhuun gashay ku noqday madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, intaba inay si weyn iskaga kaashanayaan sidii ay gebi ahaanba haatan xidada ugu sii bilaayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukunkiisa. Si weyn ayaa laysu hayaa, waana la isgurayaa. Ragguna xilligani waxaa muuqata inay fagaarayaal siyaasadeed ku dagaalamayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya se xilligani waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya in rakaabkiisa, garbihiisa, xubnaha xilligani taagan iyo sidoo kale kuwa xilligani la shaqeeya aysan lahayn siyaasiyiin aragti foga iyo sidoo kale kuwa xilligani bisayl badan oo siyaasadeed xilligani leh. Waxayna sheegayaan arrimahaas inay keeni karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya si fudud in barida dhulka loogu dhuftay iyo sidoo kale looga adkaado. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Waxaase muuqata Madaxweyne Xasan inuu doonayo inuu qabsado geed adag iyo sidoo kale inuu sii joogo kursiga. Qorshaha xilligan Madaxweyne Xasan uu kusii joogayo kursiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqanaya madaxweyne inuu si weyn uga weecanayo dhanka doorashada, uuna ka wajidadbayo xilligani doorasho dalka ka dhacda, ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta banaanka keenaysa aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu si weyn xilligani kusii joogo xukunka. Madaxweyne Xasan xogtu waxay sheegaysaa inaysan xilligan u qorshaysnayn qabashada doorasho degdeg oo xilligani dalka ka dhacda. Doorasho degdeg oo xilligani dalka ka dhacda ayaana lagu sheegayaa inay tahay arrin si weyn xilligani lama huraan u noqonayso, maadaama saaxiibada Soomaaliya marka laga soo tago dowladda xilligan iyagu garabdaar oo sare leh Madaxweyne Xasan, inta kale ay si weyn xilligani dhaliilo xoogan ugu jeedinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay u sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani doorashada dalka uu ka qabanaya inay tahay mid deg deg loo qabtay iyo sidoo kale mid wakhtigeeda ku dhacda. Dhowr jeer saaxiibada Soomaaliya bayaana ay soo saareen inay kaga hadleen xaalka kala guurka ee dalka waxay ku sheegeen qabashada doorasho inay tahay midda xilligani daawada wa ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani dalka ka taagan. Waxay sheegayaan arrimahaas inay laga maarmaan noqonayaan xilligan inuu madaxweynuhu ka shaqeeyo iyo sidoo kale ka fogaanshaa wax kastoo maanta dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan inay tahay inay si weyn uga shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayse xilligan aaminsan yihiin arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee maanta dalka oo wajahaya inay laga maarmaan noqonayso ka shaqayntooda iyo sidoo kale dardargelintooda. Waxay si weyn xilligan u sheegayaan inay muuqato maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay qabaan saaxiibada Soomaaliya inay si deg dega xilligani doorasho dalka uga qabato. Laasaanada qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya dowladda Soomaaliya. Se waxaa la tilmaamay arrimaha xilligan ay dhaqaajinayso iyo sidoo kale sida maamul goboleedyadu ay xilligan iyaguna difaac ugu jiraan kahortegidda qorshe kastoo dhanka Villa Soomaaliya ka yimaada inay tahay mid sii xogaysanaysa. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale ee xiga, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Timacadde ayaa sheegay labada ee maamul goboleed ee xilligan iyagu saami ahaan isxigaan, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, awalba inaysan isla socon iyo maamulka Waqooyi Bari. Balse dhanka kale waxa uu tilmaamay inay ka cudur darataan maamulada kale ee dalka inay tahay arrin aysan si weyn usoo dhaweynan iyo sidoo kale taasi inuu ka muujiyo walaac aad xoogan. Waa kan Timacadde oo arrintaasi ka hadlaya.
Xanuunsaday ninna meel fog buu jiraa. Dee labada kalena awal may socon. Labadan innaga xaafadeenna awal may ogoleen, maamulka may ogoleen.
Puntland iyo
Madaxweyne horaan u sheegay intaan been reer mogtay dacayadu halkan aad bay ugu badan tahay. Ninkii may odaygii la sheegay inuu yimaado soo ma imaan. Xaqada horta macalinahe madaxweyne waayi waana jooga. Marka dadkooda dhinaca ka raaceen waa intaa.
Timacadde wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta iyagu isagoo kasoo jeeda ee deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari, waxuuna si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban u fuulayay hirgelinta qorshe la xidhiidha in maamulka ee Waqooyi Bari uu noqdo maamul xilligani si weyn taageero xoogan uga hela gudaha Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba dowladda dhexe. Maamulka Waqooyi Bari xilligan ee dowladda Soomaaliya qalinka ayay ku duugtay, balse dhanka kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo la xiriirteen maamul goboleedyada kale ee dalka ay xilligani ka muujinayaan cabasho iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan maamulada xilligani uu sheegay inay yihiin kuwa isaga saamiga la wadaago, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Awalba islamaana socnayuu leeyahay, waxaana muuqata inay si weyn uga soo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Barena u arkayaan duulaan iyo sidoo kale arrin qorshaysan oo xilligani ka dhana Puntland. Waxaa sidoo kalese la tilmaamaya ka cudur daarashada ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka ee maamulka ee Waqooyi Bari, sida isaguba uu sheegay, ee magaalada Laascaanood ay kaga qaybgeli lahaayeen Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen, iyadana inay abuurayso shaki aad u xoogan. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay xilligani qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay si weyn uga gaabinayso, sidoo kalena ay muuqato dowladda Soomaaliya inay xilligani xitaa awoodi weyday, sidoo kalena ay ku dhiiran weyday, sidoo kalena xilligani ay fulin weyday qorshe weyn oo la xidhiidha in maamuladii iyada xilligani ee la garabka ahaa ay ka shaqayn weydo inay si weyn xilligani qayb uga noqdaan Haatan caleemasaarka iyo sidoo kale garabkeeda inay kasoo muuqan waayeen. Taasina waxaa la tilmaamaya xilli xal kala guura dalku kusii siqayo, kalarti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale midka xilligani doorasho dalku uu sii gelinayo hubanti la-aan iyo sidoo kale xaalad cakiran oo maanta Soomaaliya ay muuqato inay sii dhex muquuranayso. Ayaa dhanka kale haddana la tilmaamaya inay maanta muuqato dowladda Soomaaliya isku duwashadeeda iyo sidoo kale inay Villa Soomaaliya xilligani gacanta ku hayso Qoorqoor iyo sidoo kale xilligani maamulka Waqooyi Bari ee haatan lagu dhawaaqay, laakiin ayd moodda inay dhanka kale dhuminayso maamul goboleedyadii kale. Dhanka kale, musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya u taagan dhammaantood waxaa si weyn u muuqata inay ka baaqdeen ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Tillaabada waa midda xilligan caddaynaysa in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan maamulkaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba qaadiceen ka qaybgelidda caleemasaarka. Dhammaanba madashiisa matabixinta fadhigeeda magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid Rooble, Khayre iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii ee madasha samatabixinta ee fadhigooda magaalada Muqdisho gebi ahaanba waa ka biyadiideen ka qaybgelidda caleemasaarka. Madaxweynihi hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isaguna ah mudo goonideeda u tuman, isaguna si weyn ayuu uga biyadiiday ka qaybgelidda caleemasaarka ee magaalada Laascaanood, walow madaxweyne Farmaajo uu markii hore si weyn usoo dhaweeyey uuna noqday siyaasigii ugu horreeyey u hambaliyeeyey markii doorashada guddoonka ee xilligani baarlamaanka maamulkaasi ay u doorteen hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaase sidoo kale soo baxaysa xilligani in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaguna gebi ahaanba ay gaashaanka ku dhufteen. Qodobka halka markaanu ka gudubna, qodobka ugu dambeeya ee aanu kusoo gabagabeynayno Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee gaaray jiidda hore ee dagaal ee Oog ayaa halkaasi si weyn ugu muujiyey sawiro iyo sidoo kale inay halkaasi ka soo muuqdeen, iyadoona halkaasi ay si weyn uga qayb galeen dhoolatus ay ka sameeyeen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay oo kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligani noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay ciidamo halkaasi si weyn loogu tababarayay. Ciidamada tababarka halkaasi ku qaadanaya ayaa la tilmaamay inay Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu la wareegay hogaanka ee Somaliland in dadaalkiisii iyo sidoo kale wakhtigiisii ugu badnaa uu gelinaya tababaro xoogan oo la siinayay ciidamada Somaliland, dhaqaalo badan oo tababaradaasi lagu bixinayo, sidoo kale gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale zaanad milatary oo culus oo Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay inuu soo gaarsiinayay ciidamada ee deegaanada Somaliland. Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya oo la tilmaamay inay si weyn uga taageerayeen tababarada iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada oo uu ka mid yahay Barqada Jaamac Batuun ayaa gaaray jiidda hore ee dagaale Oog. Halkaa waxay kula kulmeen ciidamada Somaliland oo boqolaala. Somaliland ayaana cudud ciidan oo xilligan aan marnaba dhayalsan karin kusoo bandhigtay Oog. Somaliland halkaas ciidamada ay kusoo bandhigtay. Waxaa sidoo kale gaaray taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Waa halkaasi kula hadlay, waxuuna si weyn u sheegay soo xiridda xuduudaha Somaliland inay muqadas tahay iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan duulaanada weyn. Somaliland miyay doonaysaa xilligan inay duulaana ku qaado magaalada Laascaanood? Waa su-aasha ugu badan ee xilligani sida weyn laisu weydiinayo, waana midda ugu badan ee xilligani hadalaynta badan ee ka dhex abuurtay bulshada deegaanada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale muxaafadka intaba. Waxuu si weyn ugu sheegay Somaliland maanta haddii ay sii fadhido in fadhigeeda loogu imaanayo, sidoo kalena laga marmaan noqonayso ciidamada Somaliland inay sameeyaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ay kaga hortegayaan duulaana kastoo xilligani kusoo wajahan, iyo sidoo kale inay taasi tahay mid uu ku sheegay maanta Somaliland inay tilaabadeeda qaada inay noqonayso qasab iyo sidoo kale mid muqadasa. Cabdicir ayaan arrintaasi ku sheegay inay tahay mid xilligani loo baahan yahay iyo sidoo kale inaan gebi ahaanba xilligan indhaha laga qarsan karin duulaanadii xooggan ee maanta Somaliland sida weyn ugu wajahan. Waxuu sidoo kale sheegay Cabdiraxmaan Cire inay Somaliland ka jawaabayso duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanadooda kusoo qaaday, xuduudda ciidan ee Somaliland soo bandhigtay, golaha wakiilada ee tegay Oog iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligani ee si weyn magaalada Laascaanood uga wadar dhaqaaqyo aad u xoogan. Waa mid xilligan abuureysa in halkaasi laga dareemayo dhiilo colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan, cabsi weyna laga qabo xilligaas halkaas inuu dagaal si weyn uga qarxi karo. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaa: Somaliland xilligan awood muu leedahay inay mar kale duulaan ku qaado magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigto? Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla, kulanti dambe xiisan.